العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale. Waxaan doonayaa halkan inaan aad uga salaamo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, Marwo Faadime Siciid baa halkaa igu fadhida iyaduna. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaya martida ka socota Midowga Yurub iyo mashruuca GPA iyo hay'adaha kale ee qeybta ka ah ee sektorka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysa ee nagala shaqeeya, qalinjabiyayaasha qiimaha badan ee maanta halkan fadhiya, macallimiintii soo tababartay, maamulka kuliyadda tababarka macallimiinta iyo bahda saxaafadda iyo mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaad nagala soo qabtaan, inaad nagala soo qayb gashaan, mudanayaal iyo marwooyin, shirweynaha horumarinta waxbarashada dalka oo shantii sanaba mar dalka laga qabto oo iskugu yimaadaan sektarka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan hay'adaha qaybta ka ah ee ka qayb qaata dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba sidii waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda meel loo dhigi lahaa. Waxaan kaloo runtii sharaf weyn oo ah in munaasabadani ay tahay laba munaasabadood oo isi saaran, oo maanta halkan ay joogaan macallimiintii ka soo baxday inputkii ama dhaqaalihii iyo tacabkii la geliyey ee mashaariicaha maanta halkan ka muuqda ee hay'adahan ay gacanta ku hayaan, macallimiintii la soo tababaray ee u soo baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ay sharaftoodii iyo qalinjebintoodii maantana la wadaagayno, oo hay'adaha qaybta ka ahayna ay markhaati ka yihiin qalinjabiyayaashii macallimiinta maanta halkan fadhiya. Waxaan leeyahay sacabka aynu tunno, sacabka aynu tunno. Runtii waa dadaal iyo ka go'naansho dhaba, waa mid ku dhisan mabaadi'aha siyaasadeed ee wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hogaaminayso hayaanka waxbarashada dalka. Waa mid ka mida fulinta barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee kaambeynka ku galay. Waa mid ka mida fulinta mabaadi'aha horumarinta waxbarashada ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu aaminsan yahay in dalku uu gaadho isku filnaansho waxbarasho, in dalku uu gaadho oo uu helo inay soo baxaan macallimiin bedeli kara macallimiinteennii hore ee aadka u soo shaqeeyey. Tanina waa midhihii iyo wanqalkii labaad ee maanta u fadhino. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa cid kastoo qayb ka ah hay'adaha caalamiga iyo partnerska saaxiibada la wasaaradda waxbarashada ee qaybta ka ah inay nagala qayb qaataan oo inay garab istaagaan sidii aan u gaari lahayn yoolkii iyo siyaasaddii shantii sane aan soo dhaafnay ee waxbarashada ahayd. Guulaha maanta ay sektorka waxbarashada Somaliland gaadheenna qayb waxaa ka ah dhammaan hay'adaha caalamiga, qayb waxaa ka ah partnerska kale iyo waaxyaha kale, saaxiibada kale ee nagala shaqeynaya shantaas sano, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto farsamo ahaan, hadday noqoto xirfad ahaan. Waxaan leeyahay iyagana sacabka aynu tunno. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay mas'uul ka tahay dhammaan geedi socodka waxbarashada dalka. Waxay ilaalisaa in qof kastoo muwaadini oo reer Somaliland uu helo xuquuqdiisa waxbarasho ee dastuuriga ah ee dastuurku siiyey, hadduu noqdo arday KG gelaya, hadduu noqdo arday primary, intermediate and secondary, iyo hadduu noqdo mid jaamacadeed. Sidoo kale wasaaradda waxay qayb weyn ka qaadataa mashruuceeda qaybta loo yaqaano formal educationku inay kor u soo qaado dadka waxbarashada ka habsaamay ama dadka waaweyn oo gaar iyagana wax loogu dhigo, hadday noqoto xarumaha ciidamada oo laftoodana qayb weyn ka ah inay helaan xuquuqdooda waxbarasho, hadday noqoto mashruuca TVET-ka ama farsamada gacanta oo xarumaha maxaabiistu ku xidhan yihiin lagu soo baro farsamo xirfadeed si markii la soo daayo ay suuqa u soo galaan iyagoo xirfad leh. Waxaad dareemi karaysaan mas'uuliyadda weyn ee maanta wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso. Taasina waxay ku timid ka go'naanshaha iyo wada shaqaynta mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shaqada ay khusayso. Ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaanu dhiirigelin doono oon ogol nahay shirweynaha maanta inoo bilaabmaya wixii fikir ah ee ay ku soo darayaan dhammaan ka soo qaybgalayaashu qorshaha 5ta sane soo socda, halkay u arkaan in wax kabedel u baahan iyo halkay u arkaan inay wax ku daraan. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu.
Soo dhaweynayno hay'adaha caalamiga nala shaqeeya iyo hay'adaha kale maxalliga ee nagala shaqeeya horumarinta waxbarashada ee sida wanaagsan noola shaqeynayay muddadii u dambeysay ee mashruucani socday. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu yidhahdo mas'uuliyiinta ay khusayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.